Siisay. Marka adi intasay ku imaanay, adig ma imaanaysa. Wallaahi bilaahi tullaahi inta inaad imaanaynin ya walaalkaada ruux dhalinyaro ah maanta ubaxii kacaanka ah reer Somaliland ah, maanta futurekiisa hankiisa uu yahay inuu barto marines, ciidamada badda inuu barto rabo inuu la soo baxo kalluunkii adduunka ugu qaalisanaa, blue tuna. Markaa baddiisii iibisid, Ilaahay marka xaramka maku keenaa? Maya, haddaaba adduunka korkiisa lagugu ciqaabin. Walaalayaalow, nin baahan nasab ma ahanay Soomaali tirahdaa. Ninka maaha, ninka baahan nasab ma ahan, ninka baahan runtuu ka xishooda. Aqoonsaday oo baasaboorkiina maanta lagu tagi karaa. Aqoonsiga Etoobiya garabtid maxaa waaye oo hilibka ceeriin ka cuno dadkii casiirka iyo yaa hilib ariga iyo doolarka bahasha ku fadhiyey aabana aqoonsaday Imaaraadka Carabta. Walaalow, adiga aqoonsiga Oromo iyo Tigray iyo Amxaara ka raadinaysa maxaa waaye? Kuwaas iikaaba hilibka ceeriin ka cunee, kuwaas iikaaba baahan. Walaalow, war fiiri, adiga Carabaa tahay, levelkaada waa sareeyaa. Reer Somaliland Carabaa tihiin, Ahlubeydaa tihiin. Khaliijka Carabta idin aqoonsaday, meeshii shidaalka yaalay Burji Khaliifa lagaa aqoonsaday. Markaasaa waxaa isku soo celinaya Harar iyo Habaas Weyne. Ya waxaasaa isku soo celinaysiin. Ka waran, walaalayaalow? Dad waxaa arki lahaa hilib ceeriinsa u cunaya, waxaa arki lahaa indhaha beeleen aqoonsiga raadinay adoo Khaliijka Carabta ku aqoonsatay. Wallahi billahi, mararka qaar tolkaya aqli ma u iibiyahay. War meeshay dheefitaala laga daba wareegtaa. Adiga Qatar iyo Kuwait iyo Sacuudiga iyo kula daara. Adiga waxaa dhahdaa, walaalayaal oo Khaliijka Carabtaan ka tirsanahay, ya Sheekh Isxaaqis bin Ismaaciilis, ya awowgeenna Carab waay aa idinkula daarana baasha shidaalka dhinaca ka dhuuqa. Kuwait intaad tagtaan waxaa dhahdaa yaa Isxaaq bin Ismaaciilis, ya saas dhaha. Wallahi waa ku fahmaya, laakiin shakiriya lem muxuu kaa fahmaya, walaalow? Asaaba caawin u baahane. You have to open your mind, man. You have to open. Reer Somaliland godadka ka soo baxa, ka soo baxa godadka, ka soo baxa, walaalayaal. Godadka ku jirina, ka baxa godadka. Banaanka imaada, ragga iska dhiciya, madiiliyaa la qaadanin. Ictiraafkii ugu weynaa waxaa ka hesheen Imaaraadka Carabta, Burji Khaliifa. Meel ka saraysa maa jira aanan Ilaahay ka eeg aan laga aqoonsaday. Aqoonsiga aa ka raadinaysa Tigray iyo Amxaara maxaa waaye, walaalo? Baasha Carabta aaska dhuuq calow caloosha le u salaax. Wallaahi waxaa arkaysaa Somaliland oo Singapore camal ah. Hankaada ha sareeya, hankaada yuusan noqonin dad kula leebala Afrikaan ah. Kafaara kafaar qurux kudhiig lama aragta. Adi Afrika hal maruu ka tagay, dib dambe uu soo laabtay, Sacuudi oo ka bilaaba. Waa kala, waa Carabtii xalaasha ahayd, Carabtii xalaasha ahayd waa kala. Awowgay wuxuu dhahay, dhul Carbeed yaanan kaa waaynin, haddaan kaa waayna dhul Yurubiyan yaa kaa waaynin. Laakiin ninka dhargan qurux kudhiigloo kale casiirka cawaaya Ingiriiska ka imaaday, walaalow, runta ma ka xishoodo. Ya ani haddii la burbursada xataa boqoradda Ingiriiska yaa ah waxay siinay magangeli, meelaha u carara haystaa, laakiin meelaha ku nafisinta waa aniga intaa ka hadlaa. Xaqa dhalinyarta hala badbaadiyo, xaqa dhalinyarta hala badbaadiyo. Start the game, level 31. Horta dhoola tusi, tusi adiga shaashada garaaca aan ku arko game horaan ka qabsanaaye. Start the game kulaha hal fiyoorna ma diro iga waran. Yaa joogo, yaa joogo, yaa joogo? Quslisi xariif reer Xamar ah wuxuu dhahay, badda haddii la iibinayo, wuxuu dhahay, shaaftada waxa layga soo gaaro, yaa shaaftada waxa layga soo gaarsiiyo, dhahay, walaa qoyaanka i gaaro, dhahay, qoyaanka. Ana arrimahan oo kale waa jecla mugta inaan ka hadlo. Arrimahan oo kale waa jeclahay aniga inaan ka hadlo. Badda Saylac iib ma ahan, cid wax iga qaadi karta male. Casiiraan wataa ani, liimale cabsiinaya, laabjeexan qabaa, shamaaman cabo batiiq. Ya haddaan Sacuudi u fahmi waaya, xataa Soomaali Khaliijka Carabta ka tirsan tahay, Ingiriiska usii cararaha. Liimale cabsinaya, casiiran cabo aniga. Badda Saylac iib ma aha, badda annagaa le, awowgeen baa.
U dhintay, ayeeyaasheena u dhimatay, ma fahanti? Baddiina annagaa le, khayraadkiina annagaa le, ma fahanti? Etoobiyaan xunoo saxarada aanan iska dhaqinoo tiish iskaga tirtira, wallaahi bilaahi yaa inuusan dhici karin dhul uu awoogay u dhintay, wallahi inuusan dhici karin. Yaa maya, maya, ma dhici karto. War waxaas waa wax laga xumaado, wallaahi bilaahi. No, ayaantan Oromadaa nagu soo badatay mugta, wallaahi bilaahi tullaahi, Oromadaa nagu soo badatay. Dad badanoo waxaan arkay dhahaya madaxweynaha waa ku taageersanahay in badda Etoobiya laga iibiyo. Wallahi Oromo waaye, kuwa Somalilander ma ahan. Walaalayaalow, waxaas naga qabta. Ama Oromo waaye ama Tigre waaye ama Amxaaro waaye, kuwaasoo kale dadka laga saaro. War walaalayaalow, afkan waa laisla bartay, afkan waa laisla bartay mooye, Somaliland pure ah waxaa ma samayn karo. Ya wallaahi bilaahi tullaahi inuusan samayn karin. Nin reer Burco ah, nin reer Hargeysa ah, nin Sool iyo Sanaag yaa ka soo jeeda, ya dhankaa iyo maxaan ku daraa, Allah mustacaan, dhulkii qaboobaa la mooday Baariis. Ya maya, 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 waxaas maba dhici karto. No, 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 waa diiday aniga, wallaahi bilaahi waa diiday aniga, aad baan u dhalayn aniga, ya aad baan u dhalayn aniga. War nin reer Somaliland ah yaa ka soo jeeda Boorama, dhulkii udgoonaa, neecawdiisa u ekayd sida Baariis oo kale, nin Burco ka soo jeedo birta calaashada iyo nin reer Hargeysa ah, yaa war nin ka soo jeeda, maxaan dhahaa, buurtii Daalo oo aad u malaysid the Greenland, Sanaagna ay dhinacan ka hayso, Berbera xeebta saaran, nin ku dhashay xuduntiisa ay ku duugan tahay, maba dhigi kara ba aniga madaxweynaha waa ku raacsanahay in badda Etoobiya la siiyo. Maya, waxaa dhigi karo waa Orom, waxaa dhigi karo waa sheegato, waxaa dhigi karo waa Tigray Etoobiyaan afka Soomaaliga barta. Xaqiiqdaa idiin sheegay aniga, indho run ay ku ooyaan ilmanaha bartood. Aniga nin lagu cabsiin kara miya? Casiira waxaa weeye, aniga Sacuudigaan joogaa, taankayga markaan dhamaystay Ingiriiska u laaban, nin lagu cabsiin kara miya? Xaqeena waa in aan u doodnaa, xaqeena waa inaan dhacsanaa. Dhulka annagaa le, dhulkaan annagaa le, annagaa public figure u eh. Maangaabka garaadkiisa hooseeya waa kan dhahaya yaa hala iibiyo bahash. Okay. Teeda kale, hal midaa idiin sheegaa. Bawrka fiiri, alaabtan hay gudubto, alaabtan hay gudubto. Hal midaa idiin sheegaa, hal mid aa idiin sheegaa aniga. Middaa idiin sheegaa waxay tahay, hal mid ayaa idiin sheegaa, tala ahaan u qaata. War dhalinyaro, waddankiina wax u qabta. SYL dhalinyaray ahayd, calanka Somaliland dadka taagay dhalinyaray ahaayeen, gumaystaha wixii la dagaalamay dhalinyaray ahaayeen. Siyaasi hadduu wax idiin qaban waayo, dalkiina badbaadsada. I'm telling you the truth. 120 milyana maanta waxay ku riyoonaysaa Somaliland dhan inay cagta mariso, baddooda qaadato, hantidooda dhacdo, maqaayadooda shitaan ayay ku riyoonaysaa. Faraha yaa lagugu boojeynin. Koonfur waa cadowgaada iyo Muqdisho ku nacbanaya, waxa waa been. Ya waxa waa been. Kan eelaboorka iga soo waday reer koonfur u ahaa, kan gurigiisa hadda aan jiifano waa koonfur. Waxaa yeelay kan casiirka ii keenay xataa haafuu koonfur ka yahay. Ya weligaa ma aragtay fanaan reer Somaliland oo Muqdisho lagu dhibaateeyey? Ma aragtay adi ruux public figure ah oo caan ah oo Muqdisho lagu dhibaateeyey? Ma aragtay? Waa kuwa xeebta Liido argostada ku cunaaye, waa kuwa dokumentariyada ka samaynaya Muqdisho, waa fanaaniinta showyada ku qabsanaya Muqdisho, habeen walbana dakhliga ka qaadanaya. Ma aragtay ruux reer Somaliland oo Muqdisho lagu dhibaateeyey? Carwaa ka hal xabi isoo qabo, ma jiro. Laakiin waa arkaysaa boqolaal koonfur ka soo jeeda oo Somaliland lagu dhibaateeyey. Ma koonfur cadow lagu yahay marka, mise koonfur ayaa Somaliland cadow ku ah? Shaxda fahad ya cadow Loo arkaa horta ereyga cadow middaa meel ku qorta. Ereyga cadow waa maxay? Waa kan ku dhibaataynaya, waa kan ku dilaaya, waa kan aanan wax ku ogoleen. Haddaysan koonfur ku dhibaataynaynin oo fanaankaada, siyaasigaada uu ku xaragoonayo waddada dhexdeeda, xeebta Liido uu ku baashaalayo, dadkaa maa cadow ku ah? Maya, waa dadku jecel. Wax fahma: idaa lam tastaxyi fasnac maa shit. Haddaadan xishoonaynin, waxaa rabta shamay. Yaa lagaaga sheekeynay wiilkan dhallinyarada ah, awowgiisii, ayeydiis yaa sida qaldan ay wax u fahansiiyeen, yaa lagaa dhaadhicini. Saaxib, maashaal, raaxayso waddankaada adaa leh. Meesh meel walba waddankaada ka tirsanna taa ka ib qaadan karta bale. Qurux ku dhiglaa nool, qurux ku dhigle aa nool ani ya qurux ku dhiglaa nool aniga iyo inta ila mid ah qalbi xabxab. Teeda kale, reer Somaliland, even haddaa aqoonsi rabtaan xataa, war adduunka dadkii ugu taajirsanaa Khaliijka Carabta, Imaaraadka idin aqoon. Labadaba ducadii awoogay waa ii hirgeshay. Yurubna waa ka imid, Carabna waan joogaa. Carab waa kaa qurux kudhigla Itoobiya ku arag baadiga iyo Jekoslovaki. Walaa intaas iska qabta waaye, ma fahtay? Waa idin salaamay. Intaas iska kafta waaye, kafta garbaashkiisa wata way duubaysaa, waa ogahay, laakiin ani laabjeexan qabaa oo shamaaman caba aniga liima ka gaari.